Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan ardayda hore ay usoo barteen, waxaan sii maraynaa buugaagtii kala duwaneed. Boggii waxaan soo gudageli doonaa development ahaa oo dhinaca kale ka socda, development skills, developing skills, iyo boggii Practice and Progress ahaa. Intaba waxaan ka wada helaynaa Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badan ardayda hore ay usoo dhigteen, halkaasaa lasii maraya. Wixii macluumaad oo dheeri waxaan suu soo diri doonaa direct number, waana muhiim jiddan taas. Iyadoo si casri aan usoo duubayna boggii Practice and Progress ah mar labaad, duubistii labaad, dabacaadii labaad iyo duubistii labaadba waan sameyneynaa. Okay, maadaama arday fara badan ay soo codsadeen buuggan si qurux badan inuu ugu yimaado oo codkiisa faseex ah, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo aragnay lesson one, Practice and Progress, buuggii New Concept English ahaa, halkaasaan kasoo bilaabaya. Waana Engineer Maxamed Axmed Bare oo loo yaqaano Maxamed England. A Private Conversation buu ka bilaabanaya. Waa somalistar@yahoo.com. Emailadaan isugu soo diri doonaa www.somalistaronline.blogspot.com. Waxaan kasii raadin karnaa videoyada, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo baranay. Waa muhiim jiddan taasi, step step baan u baran doonaa, waana muhiim jiddan, iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo aragnay. Okay, a private conversation. Last week I went to the theater. Isbuucii lasoo dhaafay waxaan tegay masraxa. I had a very good seat. Waxaan haystay fadhi fiican. The play, ciyaartana, was very interesting, aad bay u xiiso badnayd. I did not enjoy, kumaan raaxaysan, it, riwaayadii. A young man, nin dhalinyaro ah, and a young woman, iyo gabar yar, were sitting behind me, ayaa dhinacayga fadhiyay. They were talking loudly, kor ayay u hadlayeen. I got, waxaan noqday ama waxaa igu dhacay, very angry, aad baan u carooday. I could not hear, waan maqli kari waayay, the actors, actarada. I turned round, waan soo jileecsaday. I looked, waxaan fiiriyay, the man, ninkii, and the woman, iyo gabadhiiba, angrily, xaalaan caraysanahay. They did not pay any attention. They did not pay any attention, wax dhagay maysan dhigin. In the end, dhamaadka, I could not bear, waan qaadi kari waayey, it, taasi. Marka I turned round, gadaal ayaan eegay, again, mar labaad. I can't hear a word, erayna ma maqli karo. I said, ayaan idhi, angrily, xaalaan ahay mid caraysan. It's not of your none of your business, shaqadaada maaha. The young man, ninkii yaraa, said, ayaa yidhi, rudely, si bilaa aadaaba ku yidhi. This is a private conversation, tan waa wada sheekaysi noo gaara. Waa cashirkeenii koowaad ee Practice and Progress. Comprehension, précis and composition hore aan usoo sheegay. Comprehension, précis waa soo koobidaadu. Yaa précis Faransiiska laga soo amaanaystay, précis baa loogu dhawaaqaya. And composition adoo curis ka dhigi kara. Answer, ka jawaab, this question is, su-aalahan, in not more than 55 words, yaysan ka badan 55 erey. Where did the writer, qoraaga halkee buu, go the last week, wiigii soo dhaafay uu tegay? He did ya did he enjoy, miyuu ku raaxaystay, the play, ciyaarta, or not, ama maya? Who was sitting behind him? Yaa gadaashiisa fadhiyay? Were they talking loudly, kor miyay u hadlayeen, or ama were they talking quietly, si xasiloon bay u hadlayeen? Could the writer, qoraagii, miyuu awoodi karay, hear, inuu maqlo, the actors, actarada, or not, ama maya? Did he turn it round, gadaal miyuu u jeestay, or not, ama maya? What did he say? Maxaase la yidhi? Muxuuse yidhi wey? Okay, key structure waa grammatic point ku jira cashirka. Word, ereyga, the order, tartiibta, in simple statements, jumladahan simpleka fududay ee statements, jumladaha marka, tell us about, waxay noo sheegayaan, something, shay. All the sentences, jumladahoo dhamina, in the passage, oo passagekan aqrinayay ku jiray, are statements. Yeah, each of these statements ama jumlad walbana, contains, waxaa ku jira, ama nuqul walba waxaa ku jira dhahaysaa, one idea, hal fikrad. Each statement, jumladahoo jumlad walbana, tell us about, waxay noo tilmaamaysaa, one thing, hal shay. A statement, jumladaha, that tells us about the one thing, halka shay noo tilmaamaya, simple statements, waa jumlado fudud. The order, tartiibta, of the words, ereyada, in statements, jumladaha, is very important, aad bay muhiim ugu yihiin. Look at these two statements, labadan statement fiiri, labadan jumladood. They both, labadoode, contained, waxaa ku jira, the same words, ereya isku mid ah, but, laakiin, they do not mean, isku macno ma aha, the something, shayadaasi say isugu midka yihiin. The policeman, ninkii booliiska, arrested, wuxuu xiray, the thief, tuuga. The thief, tuugi, arrested, ayaa xiray, the policeman, ninkii booliiska ahaa. Waa unlogic. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, exerciseka si gaara aan usoo diyaarinayaa, waana very important.
Exerciseka ardayga si qaasa loogu soo dirayaa oo asiga uu ka shaqayn karo, waana loo soo duubayaa. Marka exerciseka asoo duuban buu usoo dhacayaa oo video ah. Idoo cashiro fara badan horeyahan usoo qaadan. somalistarap@yahoo.com waa la xiriirideena emailada. www.somalistaronline.blogspot.com waa blogkan ka fiirin karna ama websitekan ka fiirin karna videoyada iyo magacyada ardayda, kuwa shahaada sharafta qaatay, kuwa kalaba. Sidaa darteed, fi amaanallah. Idoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, halkaasaan sii maraynaa. Waa Somali Star Online Training, cashiradii English language and computer teaching, English and ICT ba waa Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badan ardayda horey uga faa'idaysteen. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Buugga kale oo Development Skills la yidhaahdo, buugga saddexaadna dhinac ayuu ka socdaa. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.